Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, waan idin salaamay. Xilguntada Family, Xilguntada Family, dhammaan saxaabta igu xiran oo aad iyo aadka u qiimaha badan oo barnaamijyadeeda share garaysa oo maaragtay ila shaqaysa, aad iyo aadaan idin jeclahay. Maanta waxaan idiin wadaa warbixin qalbigiina taabanaysa haddaad dhegaysatiin. Aniga qalbigayga way taabatay markaan dhegaystay oo aan dhammaystay hadalkan 6da daqiiqo soconaya. Waa Maxamed Xuseen Rooble oo warbixin ka dhiibaya una warramaya VOA, oo warbixin ka dhiibaya dhibaatada ka soo gaartay doorashada, dhibkii lagu sameeyey, dhibkuu u soo maray, inta uu u soo fariistay meel, inta lagu dhibaateeyey, waxaasoo dhan uu ka warbixinayaa maanta. Ila dhammaysta sheekadan, ila dhegaysta, waan ka codsanayaa. Waa qalbigiinay taaban doontaa sheekadan. Waxaan ka codsanayaa oo si sharaf leh kaga codsanayaa inaad baahisiin warka Maxaa Xuseen Rooble, meel walbana aad gaarsiisiin. Waa nin mudan oo Soomaaliyeed, waa nin hadalkiisa markaad dhegaysatid run kaaga sheegaya waxa uu soo maray. Inkaga hordhici maayo, idiin faahfaahin maayo hadalkaasna inaa maaragtay inkaga warbixiya maanta ma rabo. Asagayoo hadlaya oo aan reaction ka samaynayo ayaan maanta idiin soo gelinayaa. Waana kana, ila dhegaysta, ilana dhammaysta. Like-ta iyo subscribe-ta iyo share-tana hala dhaafin. Ninka waddankanaga badbaadsho weeye Maxaa Xuseen Rooble. Doorashadana maantay Xasan Sheikh oo gob gob dhashay ah oo oday Soomaaliyeed ah oo aysan taariikhda dhicin madaxweyne mar labaad soo laabta waddanka nagu soo celiyo weye. Sharaf iyo cisiguu leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u qiimaysan yahay madaxweynuhu Maxamed Xuseen Rooble maanta soo dhisay. Midkuu ka dhiciyo waddankana waa u qiimaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed. U kala faahfaahin maayo. Waxaan ka codsanayaa fideogan meel fog gaarsiiya, subscribe-ta siiya, like-ta siiya, commentiga siiya, meel walba geliya, sababtoo ah hadal qaymalahan maanta idiin soo dhiga. Ila dhegaysta Maxaa Xuseen Rooble.
Oo la yidhahay doorashada adaa ka mas-uul ah. Runtii wax diyaarsanaa ma lahayn. Waxaan kusoo aaday xilli systemka doorashada laisla fahmi waayey, doorashadii dadbaneed dowlad goboleedyada isla fahmi waayeen, doorashada laga dhigay laba maamul goboleed, maamul goboleedkii laba magaalo laga dhigay ayaan kusoo aaday, tiradan la badiyey, wax dhaqaalana aan loo hayn. Wallahi rafaad dheer kadib waxaa bilowday in khilaaf haddana uu bilowday ku saabsan sidii loo qaybsan lahaa guddigii hagi lahaa doorashooyinka, haddii aan lahayd guddiga heer federaal, haddii aan lahayd guddiga SEIT ee heer maamul goboleed iyo haddii aan lahayd guddiga xalinta khilaafaadka. Taas dhibkay keentay ayaa haddana waxaa bilowday in la xaliyo oo xalinteeda aan raadino. Goboladii dalka ayaan u maray, waan kusoo guuleysan waayay markaas, iyagoo u arkayay in kooxda ama tiimka jooga markaas xukunka ay boobayeen guddiyada oo ka koobnaa 123. Dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib waa laisfahmi waayey. Dhowr shiraa dhacay, dhowr samareeb ka dhacay oo ay suurtoobi weysa in laisku afgarto, oy sababtoona ay ahayd Gedo xildhibaaneed kasoo bixi lahaa oo Garbaharey, iyadana waa laisku fahmi waayey. Waxaasoo dhan iyadoo dheeraatay oo dhibaatooyinkaas ay soo wajaheen iyo musharaxiintii oo kaashanaya labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa wixii caqabadey noqdeen. Iyagana waa dadaalayaan oo doorasho waxay rabeen qof kasta iska dhex arkaayo. Dhinaceennana doorashada, maadaama fursad aan haysana waagaas, annagana hal tiim ahayn, doorashada in annaga guddiyada aan leenahay annaga la istusayo. Waxaa dhinac socday siyaasad kale oo aniga aan markaas la soconin oo ahayd in aysan ku filnayn dowladda waqtigaas in Februarydii 2021-ka lasoo gabagabeeyo 4ta sano ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa hoos socday in waqti lagu darsado. Taas markay bilaabatay ayaa marka waddanka wuxuu bilaabay inuu qalqal siyaasadeed galo, qalqal amni galo, qalqal dhaqaalo galo, sababtoo ah wixii dhan ayaa noqdo istaag noqday oo istaagay. Saa darteed 2 sano in baarlamaanku uu ansixiyo ayaa laga shaqeeyey, waana tii keentay in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco.
Sidee dareenta marka markii adiga aad timid, xilkii aad ku cusub tahay, arrintan aad ka shaqaynaysa, culayskan kale ee magaalada ee amni darrada ay timid, sidee u dareemaysa? Rajadaada see noqota?
Waa runta Falastiin, waxaad ka soo qaadaa qof aanan hore siyaasadda ugu jirin, xil dowladeed aan hore usoo qabanin, wasiir aan noqonin, agaasimo aan noqonin, shaqaale dowladeed aan noqonin, oo yimid oo siyaasaddii soo galay, dhinac laga xigo aanan garanayn, xildhibaan aanan garanayn, jahwareer badan ayaa i qabsaday oo runtii. Laakiin waxaa mar kasta ii fududeed oo Ilaah Alla subxana wataala ii fududeeyey. Alla ayaa mar kasta baryi jiray, culeys kastoo isoo koro Alla subxana watacala waa iga furdaamin jira. Runtiina ma ahan waxaan khibrad ama geesinimo ama raganimo ama dadnimo aan ku mutaystay, laakiin waxay ahayd wuxuu Ilahay ii fududeeyey. Wax culusaan ahayd runtii, wax tiam ay ka shaqeynayeen ayay ahayd, laakiin aniga aanan fahamsanin xaqiiqdii markaas.
Laakiin Ilaahay markasta waddada saxdoo na tusaayay. Markii lagu heshiiyey in la dheereeyo, 2 sano lagu darsado, saasaa marka baarlamaanka ay ku geeyeen qoladii saaxiibaday ahaa. Laakiin aniga markasto diyaar uma ahayn in wax waqti lagu daro, sababtoo ah missionkan ku imid oo markii aan halkan imaanayo wuxuu ahaa inaan dalka doorasho geliyo, oo February 8-deedii laga farxasho 2021-kii ayaa aniga mabda ahaan aan aaminsanaa. Laakiin farsamooyinkii iyo talooyinkii iyo siyaasadihii degsanaa ayaa waxaa keentay in lagu darsado. Laakiin aniga markasta raalli kama ahayn, marna ma axaa la dhahaa hadaad dib u baartid ma taageerin.
Sidee u aragtaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu mar labaad dalka hogaamiyo?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yimid doorasho xalaal oo habeenkaas dhacday, oo doorasho tii ugu fiicneed oo ku yimid. Waxaa taas u labayso Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya oo dhanna isku raacday inuu oday yahay oo isku hayn kara Soomaali, adduunkana ku hayn kara, caalamkana ku hayn kara. Marka waa run, Madaxweyne Xasan Sheekh horuu madaxweyne usoo noqday, eedo badan, qofka malaa'ig ma ahan, wax waa lagu tuhmayaa, wax waa iska dacaayad waa jirtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doorto uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtaan u leeyahay taasna waxaa waaye isagoo ah nin waayo arag ah, kasoo shaqeeyey bulshada.
Maxaa talo ku siin lahayd, maadaama adiga hadda hawsha intaas aad soo waday, aad joogtay, aragtay caqabadaha taagan, talada ugu aad is leedahay waa ugu fiicantay inuu madaxweynuhu qaato cusub maxay tahay?
Wallaahi horta Madaxweyne Xasan Sheekh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayhaya waa dalka naga weyn, ya dalka naga weyn. Anigii Madaxweyne Xasan Sheekh hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeed uu joogaa, deg deg inuu wax uga qabto Ilaahay inuu tusaan rajeynaya. Haddana waa weli waa shaqaynaa, wada shaqaynaa. Anaa weli ra'iisul wasaare kusimehe ah intuu ra'iisul wasaare kasoo magacaabayo laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim, waay waa kula talinaya. Waxaan kula talinayaa oo kale in dhaqaalaha uu kor u qaado. Arrimaha dadkii waxaa jirto shaqo la'aan baahsan ayaa jirto, in dhaqaalihii kor loo qaado, uu ka shaqeeyo sida wadankan investment loo gashan lahaa, haddii aan lahayd batrool, haddii aan lahayd shirkado caalami ah. Dhul weyn oo beereedaan leenahay, labada webi aad taqaanid, in xitaa ciddii la keeni karo oo shaqa looga helayo la keeno waa kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay: milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas'uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, nin ku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay oo xildhibaanadaas, xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay kusoo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa kamid ah milkiile. Go'aanka adiga qaado iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo inta mas'uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan hal hees hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda degay wuu kasoo saaray, dekadii oo keenay, dekada tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay tariinkii dekadii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey. Waxaan kaa rabaa meel.
Aniga hadalkaas waxaa iiga baxay waa hadal qiimo weyn, waa hadal xigmadaysan, waa hadal micno weyn ku fadhiya. Aniga hadalkaas waxaa iiga baxay Maxamed Xuseen Rooble maanta uu ku hadlay in uu dhibsaday, ummadda Soomaaliyeedna ay wada dhibsatay. Dowladda waxaa iskale milkiile, sida dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiina iskale milkiile, Fahad Yaasiina iskale, amarkiisaa fula. Wuxuu la soo dili yidhaahdaa lasoo dilaa. Farmaajo ma deedi karo, Qadarow lacagta ka keena. Xasan Shiikow, waxaa lagaa codsaday maantay, annakoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ay kaa codsanaysaa. Wayna dhibtay, waana dhibtay. Qof bili'aadana, dad bili'aadana hadday dhibto, waxaana dhibay dowladda shakhsiga iskale. Ummadda Soomaaliyeeda kitaab u martay, go'aanka keligaa qaada. Sida Maxamed Xuseen Rooble sheegay, qof bili'aadana go'aanka yuusan kula ridin. Haddii aad ceel ku dhacaysid iyo haddaad ka soo bixisid iyo haddaa nagu guul nagu geysid iyo haddaa guuldarre nagu geysidba, madaxweynihii kitaabka maray waa adiga, Xasan Shiikow. Adaana ummadda Soomaaliyeed saaku daba joogtaa. Hadalkaas Maxamed Xuseen Rooble hadal caqligala oo wax weyn ah ka baxay meeshaas. Ninkii caqligana wuu fahmi karaa dhibka uu ka soo maray dowladda iyo waxa uu soo marana maanta asagaas sheegay, isagoo iska soo qaaday ninaan ra'iisul wasaare soo noqon hadda ka hor, agaasimo soo noqon, wasiir soo noqon, aan ximin dowladeed midnaba soo noqon, hay'adaha dowladda ka soo mid noqon, isagoo cusubna kusoo biiray waddankii, ra'iisul wasaarena noqday. Wax waaye aragnimaana aan ka haysan siyaasadda Soomaaliya markaas oo marxalada halisa ku jirtay oo la isdilo, la istoogto, gadaal la iska shuudgareeyo, macnaha ii sheeg ma'aamiro la isku sameeyo, uusan waxba waaye aragnimaa ka haysan. Intaasoo dhan wuxuu dhex maray meel biro badan, halaqyo badan, meel qofka la leeyahay wuu ku dhiman karaa, meel la isdhihi karo qofkan kasoo badbaadi maayo, wuu kasoo gudba. Maxaa Xuseen Rooble waa u hambalyeynayaa.
Sharaf iyo cisiyuu naga mudan yahay. Ummadda Soomaaliyeed hadday wax garata maantay, hadday damiir leedahay, hadday caqli leedahay, Maxaa Xuseen Rooble taallaha noogu dhisto? Waxaan kaloo rabaa hadalka inaan ku darsado Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan Villa Soomaaliya noogu hay, uuse ha deganaado, ha iska deganaado, tala ka qaado. Waa oday, waa wiilkii kuu dhintoo ku soo saaray, waa wiilkii loo bixiyey Messi, Pep Guardiola, Manchester City tababaraheedi, Messiga ka ciyaara Barcelona ka ciyaari jiro, haddana PSG u jooga, Cristiano Ronaldo. Ciyaalka xaafadda magacyo badanay u bixiyeen, sababtoo maalintii doorashadu socotay ummadda Soomaaliyeed oo dhan live u wada fiirsanaysay, telefishinkay kala socotay. Maxaa Xuseen Rooble wuu fariisan waaye. Xasan Sheekh codka ugu shuba, doorta xildhibaanadii u dhex gala, ra'iisul wasaare xataa yaa inuu yahay wuu ilooba. Waxaa keenay dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayuu wuxuu ogaaday xaqiiqda ay waddanka ku wato. Waddanka suu usoo badbaadiyuu rabay inuu usii badbaadiyo oo ku hago madaxweyne saxa, madaxweyne runa, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada qanacsan tahay. Wuuna ku hagay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu keenay. Dacaayad iyo hadal iyo dabajidid dalkay dhisatay iyo dalkay cuntay iyo dhulalkay boobtay iyo iska ilow. Annagu Xasan Sheekh amaalka u haynaa waxay taha markii laga guulaysto, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ka guulaystay, si dimuquraadiya waddanka u wareejiyey. Doorashadiina 6 bilood ka badan intuu soo dhisayay baarlamaanka, 6 bilood keliyuu ku darsada, baarlamaankuna soo diyaarsanayay. Xoog nuguma dayin, awood nuguma dayin, ciidan waa haystay, Hawiyoo dhanaa garbaha ka taagnaa, tabaryara kuma jirin. Markii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ka guulaystay, wuxuu dhihi karay mahaan unigaa iskale, Abgaal iyo Habar Gidiraa degan, qof kalena ma aqaan uu dhihi karay. Soomaalina wuu iska diri karay, wuu kala cayrin kara, bartii 91-kii ku celin kara. Muuse yeelin. Gacantii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inta gacanta qabtay asagay Sheekh Shariif oo geesaha ka taagan ay kor u qaadeen, waxay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu nagu bedela Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuuna marooqsado, 2 sano xaaraana keeno, madaxweynayaashii xilka ku wareejiyey uu xabadeeyo, xabad la dhaco, kuwii la tartamay uu xabad ku dhufto, ciidankoodii laayo, dadkii diyaaradihii la soo ridi gaara madaxweynayaashii, waddankii dhammaa, meeshii isha aheed oo muraayadda aheed oo Soomaaliya laga soo gelayay oo aeroboortkii internationalka Muqdisho uu nabad sugid dhigto, qofkii ka maaragta ka aragti duwan meeshaas lagu xiro, xaniyaha koronto looga dhajiyo, la dilo isagoo cuuryaana ama dhintay laga soo bixiyo guri dhexdiisa. Waxaasoo dhan una buda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana keenay maamul xumada iyo milkiilayaasha dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajoa keenay. Maxaa Xuseen Rooble hadalkiisa waxaa iga baxay maantay waa hadal qiimo weyn aa iga baxay aniga maantay. Waan ku farxa, qalbigu iga taabta, ummadda Soomaaliyeedna waa u soo bandhiga. Waxaan kaa codsanayaa adiga i daawanaya inaad meel walba ku sheergaraysid, meel walbana aad gaarsisid hadalkan aan kaa codsanaya, sababtoo Maxaa Xuseen Rooble si qiimo lahu u hadla maantay, si sharaf lahu u hadla, si wuxuu u hadlay xilkasnimo ku jirto. Waan idin salaamaya, aadaana idin jecla inaan bahalkaana gudbisiin. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana isku daya wax walba.